Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsho Bile TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii qiso. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo ku nool Boorama. Waxay ka sheekeynaysaa qisadii ku dhacday, waxa ayna tiri: Aniga da'daydu waa 21 sano jir. Waxaan ku noolahay magaalada Boorama. Waxaan weli ahay ardayad dhigatay jaamacadda. Qisada igu dhacday welina qalbigayga gubaysa ayaan go'aansaday in aan bulshada la wadaago si ugu yaraan dhibaatada aan dareemaya igaga yaraato. Waxaan muddo isgaranaynay wiil aanan jeclaysan inaan halkan magaciisa kusoo gudbiyo. Waxaan ahayn dad jacayl wadaag ah, laakiin marka xaqiiqda laga hadlo aniga aad ayaan u jeclaa, laakiinse dhankiisa Alla ayaa garan karaa. Dad badan ayaa xitaa la yaabi jiray heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka aan u qabo. Noloshayduna waxay ahayd mid aad iyo aad ugu faraxsan mar walba oo aan la joogo ama aan maqlayo. Aniga waxa ay dhalay mid ka mid ah ganacsatada ugu magaca dheer Boorama ama guud ahaanba deegaanada Somaliland. Wiilka aan jeclaa waxaan ogaaday in uusan igu soo raacin jacayl, laakiinse uu hantida waalidkayga uu danaynayo. Wax walba oo magaalada uu ka jeclaado waa sii jiray, ilaa nafteyda ayaa jeclayd. Haddana isagu ma ahayn mid dhaqaale haysta ama reerkiisu ay haystaan dhaqaale. Aniga oo taa eegaya ayaan maalin walba nolosha meeshaasi ka fiirin jiray. Balse waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu ninkii isbedelo. Waxa uu la saaxiibay inan kale oo dhaqaale haysata, weliba iyadoo ganacsato ah. Waxa ay la socotay in aan xiriir wadaag ahayn, waxayna fartay inuu iga haro. Galab Khamiis ah oo aan ku ballansanayn xaafadda ayuu igu yimid, iina sheegay inaanu wax jacayl ah ii qabin, isla markaasna uusan doonayn in uu mar kale i arko. Aad baan u qaracmay, ayay tiri, waxaana dareemay dhibaato badan oo qalbigayga soo wajahday. Waan ciishooday ku dhowaad bil waxaan ahay bukaan socoto. Dadaal badan waan bixiyay, asxaabteyda iyo qaar ka mid ah ehelkayga baan u diray. Laakiinse waxa uu ugu soo jawaabay inuusan i jeclayn, balse uu ahay keliya nin jaanis gaad ah ama qarash raadis ah, helayna mid ani iga wanaagsan. Intaa oo hadda laga joogo ku dhowaad hal sano, xaqiiqdii aad ayaan u gubtaa, waxaan sameeyana garan maayo. Haddaba daawada, adiga maxaad kula talin lahayd gabadhaas?